Muuse ay siiyey. Kolley waana taariikhayga, waa waxyaabaan ku xusi doonay noqonayaan insha Allah. Waanan rajeynaya kubadda cagta markaan ka fadhiista inaan buug ka qoro.
Dee weliba waa horyaalkii koowaad la furo ay ahayd. Dee wallaahi ficiltan nagama dhexayn, laakiin dee iska caabinima dee kooxda iska caabinanay. Dee weliba ka guuleystay kabtagay, weliba ka guuleystay, weliba saddex gool ka dhaliyey yaa.
Kabtan, ma jira ciyaartoy Somaliland in badan baad ku dhex jirtay kubadda cagta, ma jira ciyaartoy waxaa filtan idin dhex maray inta taariikhda kubadda cagta Somaliland aad ku dhex jirtay?
Wallaahi
Waxaan imika rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto horyaalka iyo FA Cup-ka.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka dhalinta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa barnaamijkeenii wada sheekaysiga ciyaartoyga oo toddobaad kasta aad halkan ee si toos uga daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Haddaba galabta garoonka dhalinta ee caasimadda Hargeysa waxaanu ku booqanay kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, halkaasi kulan diyaargarowga iyadoo kule intaanay ciyaareen koobka horyaalka caasimadda heer koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu tegi doonaa galabta halkani kabtanka ee kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, Kabtan Cabdikariin Guji, iyo weliba waryahanka kooxdaasi Xamse Curiye, halkaasi uu nagu dhex mari doono wada sheekaysi taariikhdooda iyo weliba waayahooda kubadda cagta intii ay ku jireen aanu kaga wareysan doono. Kabtan Cabdikariin, saaxadda in badan baad kubadda cagta kusoo dhex jirtay, dal iyo dibadba marka la eego, adoo ciyaartoy aad kasoo ciyaartay, koob intee leeg baad ku guulaysatay?
Wallaahi dee ma saa koobi karo, wallaahi tir ahaan maanta ma cabiri karo. Marka way igu adagtahay inaan tiri guud sheego.
Aan ka sheegto koob ku weyna ma noo sheegto?
Ha, koobkii laba koob baa igu taariikh weynaa. Markii aan kusoo biiray kooxda Gaashaan oo markii ahayd heerka koowaad oon kula guuleystay kooxda Gaashaan tartankii ugu horreeyay aan u ciyaaro iyo tartankii ugu horreeyay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Labada koob baa xusuus dheeraada igu leh.
Xamse, kabtan Cabdikariin baa isku kooxtiin, maadaama marka la eego aad idaa iskugu dhoweyn, xilli maad baratay Cabdikariin ama saaxadda kubadda cagta xilli maad ku aragtay isagoo ciyaaraya?
Wallaahi waa su'aal fiican. Dee Cabdikariin horta dee waa la jaweyn, dee TV-da horta ka maqli jirnay. De maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay uuna soo gaadhsiiyey oo saaxadda kubadda ku soo gaadhnay annagoo dee weliba wallaahi run baa fiicane. Xawaadle AC-da markuu ciyaari jiray Xawaadle, beriga dhagaxanta lagu fadhiisan jiray AC-da xiisan jireen daawado. Wallaahi waan ku faraxsanay maantana inaan dee isku finaanad xidhanay heer gobol iyo koox ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kabtan, kulankaaga kugu xiisaha badnaa kubadda cagta intaad ciyaaraysa ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi kulankaygii iigu xiisaha badnaa wuxuu ahaa finalkaygii markii heerka koowaad iigu horreysay 2011-kii kooxdeeda Gaashaan. Kulankaasaa iigu xiisaha badnaa aan la ciyaarina dhigayga Goodir.
Xamse, kabtan Cabdikariin waa kabtankaaga imika. Waxaad soo ciyaartay ee kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa heerka koowaad, gobolka Maroodi Jeexna waad soo ciyaartay. In weli ma lagu yidhi, maadaamaad weeraryahan aad ahayd inta badan ee kubadda cagta intii lagugu arkay imika, weli ma lagu yidhi kabtan Cabdikariin ama waa nin weyn oo legend la ficiltan ama wax ficiltan ama idhahdaba si kale haddaan u dhigo wax ficiltan ma dhex maray?
Horta waa su'aal fiican. Dee horta wax ficiltan la idhaha horta nama dhex marin kubadda, nama dhex marin weli. Dee ma kooxda mise shakhsiyaadtiisa wax ficiltan nama dhex marin.
Marka weli waxaad leedahay kulamada wada ciyaaranay mamaanaan xafiltamay soma?
Horta dee kulamo badan soo wada ciyaarnay anoo ah kooxda dowladda hoose Hargeysa. Dee weliba waa horyaalkii koowaad la furo ay ahayd. Dee wallaahi ficiltan nagama dhexayn, laakiin dee iska caabinima dee kooxda iska caabinanay. Dee weliba ka guuleystay kabtagay, weliba ka guuleystay, weliba saddex gool ka dhaliyey yaa wakaa.
Kabtan, kubadda cagta markaad ku dhex jirto ciyaartoy baa tahay, muddo badan baad kusoo dhex jirtay, ma jira ciyaartoy aad ku dayato, maadaama in badan kubadda cagta adigana ay jiraan jiilal kaa dambeeyo Somaliland gudaheeda marka la eegayo kugu dayda? Ma jira adigu ciyaartoy aad ku dayan jirtay?
Wallaahi way jireen niman badan oon kubadda ciyaaristooda aan xiiseyn jiray. Marka waan ku soo gaadhay nin Cabdirasaaq Quulo la yidhaahdo, Maxamed Xasan Naciim. Dee wallaahi niman fara badan baa jiray oon daawashadooda aad u xiiseyn jiray, laakiin alxamdulilah dee waa hadda waa.
Kubadda cagta adduunka marka la eegayo kuwa caalamiga ah, ma jira cid aad ku dayato?
Wallaahi ninaan taageeri jiray waa jira hadda, inkastoo waa coach, waa macalinka Barcelona, Xavi. Ninkaasaan yaraantaydii xiiseyn jiray.
Jeclaan jirtay inaad sii socdo?
Ha.
Xamse, adiga malaa su-aashaas looma baahna in lagu weydiiyo. Ma jira adigu Cristiano Ronaldo inaan ahay aad taageertaa?
Ninkan Cristiano Ronaldo ahayn horta ma taageero. Horta runtaa fiicane, Cristiano taageera anugu, role model baan ahaa Cristiano oka.
Kabtan Cabdikariin, Jilal kala duwan baad soo saartay, akademiyaad leedahay, jilal kala duwan baa kusoo gaadhay kubadda cagta. Marka la eegayo, waayo badan baad ku soo jirtay kubadda cagta, koobaad ku guulaysay, taariikh baad ka samaysay, magac baad ka samaysay. Maanta dhalinyaro badan baa ku daawanaysa. Ma sheegi kartaa ama ma odhan kartaa waqtigaa iyo waqtigaa iyo waqtigaa ama koobkaa marka ku guulaystaa baan macasalaaminaya kubadda cagta?
Wallaahi hadda kolley waqti badan baan kusoo jiray, waa in iga dhowdahay kolka macasalaameynteedii, laakiin wallahi hadda ma carabaabi karo, ma odhan karo waqtiga, laakiin hadda qorshaheedii aan ku macasalaameynay kubadda cagta ciyaaristeeda waa ku guda jira insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Marka Ilahay si khayr lana ha igu dhameeyo.
Kabtan Cabdikariin, ma jira koob aad xiisaynayso oo ku hadhaas leedahay aad ku guulaysatid?
Ha, waa horyaalka caasimadda insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, iyo inaan mar kale kasoo muuqdo anuu fanaanada qarankayga xidhan. Labada hami baa iigu weyn insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Xamse, adiga marka la eegayo kulankii kugu xisaab badnaa kubadda cagta intaad ciyaarisay, ma sheegi kartaa?
Wallahi horta kulamo badan ay soo mareen, laakiin kulankii ugu xisaab badnaa wuxuu ahaa kulankii gobollada aan finalka ciyaarinay. Kaasay ugu xiisa badnaa baan odhan karaya maanta.
Kabta, inta kubadda cagta ciyaaraysay legend baa tahay, maadaama waayo badan kusoo dhex jirtay kubadda cagta, wax cawaaqiba ama wax marxalado adagoo kaa hor yimid ma xasuustaa maanta?
Wallaahi haa, way jiraan. Kolley dee waa kubadda cagta intaad ku jirto waxaad arkaysaa dareemada kaa farxiya iyo dee guuldarrooyin aad kaaga farxiyo ood u qaadan weydo, iyo guuldarrooyin guule aad u qaadan weydo oo dee farxadda aawadeed aad la ilmayso, iyo guuldarrooyin sidoo kale qadhaadh. Marka way jiraan kolley xaaladahaas oo kale waan soo maray, walow aan insha Allah farxaddeedu badnayd intaan aaminsanahay. Alxamdulilah, Ilaahayna ugu mahad celinayo. Kulankii iigu murugada badnaa ee aan wajo intaan kubadda cagta ku jiro wuxuu ahaa kulankii dhigayga maaliyaddu nagaga guuleysteen horyaal tartankii Sonya Cup. Marka kulankaas ayaa iigu muruga badnaa intaan ku jiray, iyo kulan aan gobolkayga Maroodijeexu kusoo hadhayay Boorama oo dhigayga Awdal aan la ciyaarinay. Marka labada kulan baa iigu muruga badnaa intaan kubadda cagta kusoo jiray.
Xamsi, kabtan Cabdikariin, waqti intee lag baa isku heshaan kubadda cagta marka laga tago?
Wallaahi horta waqti badan baan isku helnaa kubadda cagta marka xitaa laga imaado jaaniso badan. Cabdikariin horta dee waa wallaahi waa shakhsiyaadka wuxuu ku jiraa wallaahi horumarkayga jecel, wixii iga qaldamo, wixii ii wanaagsan ii sheega, i dhiirigeliya. Wallaahi dee halkan kuma soo koobi karayo Cabdikariin shakhsiyaddiisa iyo dhaqankiisa iyo suu moraal kuu siinayo, dhiirigelin kuu siinayo, adoo xitaa moraal jabsan buu ku odhanaya hore u soco. Dee waa ka muuqataayo, dee goolka markaan dhaliyo shakhsi ugu soo horeeya waa isaga. Wallaahi dee Cabdikariin halkan kuma soo koobi karan kuma odhan karaya.
Xamse, maxaad jeceshahay, koob nooceeyaad jeceshahay inaad ku guulaysato inta ka hadhay waayaha kubadda cagta? Maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi dee koob walba la dhigo wallahi waan jecel inaan ku guuleysto. Dee waxaan imika rajeynaya insha Allah inaan ku guuleysto horyaalka iyo FA Cup-ka, walow aan champion haysto. Wallahi waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto horyaalka iyo FA Cup-ka. Waan rajeynaya insha Allah sanadkan inaan kooxda kula guuleysto. Rajo fiicanna dee waan ka qabaa, weli rajo maan is dhiibin. Horyaalkana rajo fiican baan ka qabnaa, FA Cup-kana insha Allah waan rajeynaya inaan ku guuleysano insha Allah.
Kabtan, ma jira ciyaartoy Somaliland in badan baad ku dhex jirtay kubadda cagta, ma jira ciyaartoy waxaa filtan idin dhex maray inta taariikhda kubadda cagta Somaliland aad ku dhex jirtay?
Wallaahi su-aashaas may, weli waxa filtan nama dhex marin, laakiin kolley markaan garoonka ku jiro dee waa kooxdaa iga soo horjeedo maan challenge karaya, laakiin weli noloshayda qof maan is odhan dee ma challenge baa idinka dhexeeya ama cunaqabatayn ku noqo ama isagu cunaqabatayn buu kugu yahay. Laakiin marka lasoo galo xaaladda cid kastaan la ciyaaro, xaaladda gamekan ku jirun baa challenge igu filan quwaddiisa.
Kubadda cagta intaad ciyaaraysay wax kaadhoo cas ma xasuusta inaad qaatay?
Ha, aan qaatay. Hal mar baan qaatay, laba mar bay ahayd, laakiin mar wuxuu ahaa accident buu ahaa, casaankaa maan marin, ciqaabtiisa maan dhamaysan, laakiin hal mar baan qaatay. Garsoore Maxmuus ay siiyey. Kolley waana taariikhayga, waa waxyaabaan ku xusi doonay noqonayaan insha Allah. Waanan rajeynaya kubadda cagta markaan ka fadhiista inaan buug ka qoro wixii dee taariikha iga soo maray, dhaqamadeedii, intii wanaagsanayd, intii xumayd, shakhsiyaadkii aan la kulmay. Dee kolley waxay noqon doonaan waxaan taariikhayga kaga sheekayn doona haddii Ilaahay qadaro.
Kabtan, adiga ugu dambeyntii su-aasha ugu dambaysa markaan ku weydiiyo, Somaliland markaad eegto ciyaartooyo badan baad la soo ciyaartay, haddaad koox noqotay, hadday gobol noqotaba, ma jiraa maanta ciyaartooy halkan aad ka carabaabayso oo aad odhanayso ciyaartooygaasa igu fiicnaa kubadda cagta, maadaama aad khadaxa kubadda cagta ka ciyaarto, odan karto ciyaartooygaasa aan wada ciyaarna kaasa ugu fiicnaa?
Wallaahi horta niyo ciyaartoy fara badan way soo mareen, haddana way ku jiraan saaxadda weliba niman badan oo aan waqti badan, Xamse Yaraa ka mida, Cabdifataax Gantaa ka mida, dee hadda nimanka maano, niman badan oo fiican way gula jiraan. Dee niman ama soo koobi karo, laakiin saaxadda intii aan ku soo jiray, dee intii aan la ciyaaray, weeraryahanadii dee igu farxadda badnaa wuxuu ahaa Gufindon, halkan ka magacaabayo. Ninkaas shakhsigaas waa shakhsi scoring-ka ku fiican buu ahaa. Marka xaaladaha adagna dee wuu naga fujin jiray markaan gobolka ku jirno weliba. Marka dee wallaahi way buuxaan, marka ma soo tirin karo, way Cawil Footari, dee niman badan oo Gaashaan xagga hore ugu ciyaari jiro waxay jireen aad u wanaagsanaa. Haddana dee wallaahi niman aad u fiican baa jiro oo dee aad la yaabayso maskaxdooda iyo caqliyadooda. Xamse Yar oo kale, Cabdifataax Ganto, Maane, waa dee nimankaasi waa niman hadda dee waana nimankii score-ka ugu badan dheliyey waddanka marka kooxda champion ku guuleysanaysay horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hadda wallaahi aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii wada sheekaysiga ciyaartooyga oo ay maanta martigu ahaayeen kabtan Cabdikariin Guji, kabtanka kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, iyo weliba Xamse Curiye oo isagu ah weeraryahanka ee kooxdaasi ciidanka qaranka. Barnaamijkan ee daawadayaal mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan ka teganaa saas iyo nabad gelyo.